Guri kale maxay uga waxaynayaan? Litadhabuu inaad la tagtaan bibacdi maa aatiitumuhuna, wixii aad siiseen oo ninkii dhintay uu siiyey oo meher ahaa, ilaa an yaatina bifaaxishatin mubayinatin, inay faaxisho iyo xumaan ay la yimaadaan mooyaane. Wadalika ana arajula ninku kaana wuxuu ahaa yarisu kii dhaxla imra'atan haweeney dii qaraabatihi, qaraabadiisa naag ay ka dhinteen ayuu dhaxli jiray. Fayacduluhaa, markaasuu diidi jiray inay guursato, xataa tamuuta, ilaa ay ka dhimato, ilaa ay islaantaas ka dhimato, cid kaloo usoo dhawaanaysa ma jirto. Aw amase tarudda ilayhi sadaaqaha, sadaaqii ninkaa dhintay uu ka bixiyey uu soo celiyo oo hadda uu soo celiyo. Waxay u dhowdahay markaas gabadhii iga dhimatay meher, yani xoolaha ka bixiyey ii celi sooma, gabadhii aan guursaday ee iga dhimatay xoolihii aan ka bixiye ku siiyey ii soo celi. Tanna maxaa wey? Waa tii bay u dhowdahay, xataa tamuuta aw tarudda ilayhi sadaaqaha, sadaaqeedii ay usoo celisay iyo wixii lagu meheriyey. Faaxkama allahu can dalika, faaxkama allahu alla waa diiday. Ixkaamkan hadda waxaa laga wadaa nahyi wey. Faaxkama allahu alla waa diiday can dalika arrinka, wanahaa can dalika waa reebay. Qala xadathana Axmed ibn Shabuya Almarwaziy qala xadathana Cabdullahi bn Cusmaan can Ciise bni Cubayd can Cubaydillaahi mawla Cumar can Daxaak bimacnaahu, xadiidkaan soo marro kale macnihiisa. Qaala wuxuu yihi: fawacada allahu can dalika, ilaahay arrintaa waa ka diido, dadka waa ka waaniyo. Waxa uu yihi maarata falaa tacduluuhuna, arrintaas iyo diidadaas maarata inayna arrintaa ayna dadkaas ku dhaqmin ayaa maaragtay aayaddaas ayaa soo degatay. Baabun fi listi'maari, wuxuu u baab yahay amar qaadashadii, amar fi listi'maari, amar qaadashadii, inaad amar qaadato gabadha inay amar ku siiso, saa ii yeel ku tiraahdo waa fi listi'maari, amar dalabkii wey. Fi listi'maari amar dalabkii buu baab yahay. Aada amar dalabto, gabadh baad guurinaysaa, gabadhaa waa inay amar aad ka dalabto oo tidhahdaa saas maarata aad amarkeeda aad ku shaqaysa waay. Qala xadathana Muslim ibn Ibrahim qala xadathana Abanu qala xadathana Yaxya can Abi Salama can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa tunkaxu lama guuriyo atayibu, gabadhi garoobta ahayd lama guuriyo, xataa tusta'mara, ilaa amar laga weydiiyo. Oo say amar see amarka laga weydiiyo gabadhaas? Ninkaasaa ikaa weydiistee, gabadhi waa garoob, waa walaasha ama waa gabadhaadii, ninkaasaa ikaa weydiistee aan kugu daro. Inay iska aamusta ma kuma filla iyada, waa inay ku tirahdo ii guuri. Ha hayaha inay ku tirahdo waa ii guuri, amarka intaa ku bixisa waa. Ama haddayna maarata ii guuri ku dhahna oo waxoogaa ay ka yar istaagto, waadu kaadin ilaa ay ka baaraandegayso oy guuri ku dhahayso maarata. Weli ila ma go-aan qaadanin. Laa tunkaxu lama guuriyo atayibu garoobtii xataa tusta'mara, ilaa maaragtay ay amar laga qaato oo ay amar. Walalbikru, gabadhi bikaarada ahna lama guuriyo ilaa biidnahaa, inay idan bixiso, inay idanta mooye, inay idan ogolaato oo ay ogolaato mooye, oo iyadu idanta mooye lama waxaynayo. Qaalu waxa ya rasuul Allah, wamaa idnuhaa, idankeedu muxuu yahay? Qaala wuxuu nabigu: an taskuta, waa inay aamusto. Gabadhu waa gabadh bikaaro, way cabsana, way yar xishoone oo guurka hadda afka waa guuriya toos ma dhihi kartee. Haddii intii la weydiiyo la ninkana maaragtay nakaa weydiista waan kugu daraynaa, maaragtay ay aamusto, arrintaa way ogoshahay, waay way ogoshahay. Kuwaad ku tallaaba dhaqaaqi oo ninkii dhakab baad kusin guur ayaad meherki dhakab kusin. Qala xadathana Abu Kamil qala xadathana Yaziid yani ibna Zuraycin xa وxadaثna Muسى بن Ismaaciil qala xadaثna Xamaad almacna qala xadathanii Moxamed bn Camrin qala xadathana Abu Salamata can Abi Hurayrata qala qala rasul lahi sala allahu alay sl, nabigu wuxuu yihi: tustamaru lyatiimatu, gabadhii agoonta ahayd waa la amar weydiinhayaa, fii nafsihaa, nafteeda amar baa laga weydiinhayaa. Marka tustamaru lyatiimatu maxaa laga wadaa? Gabadhan agoon way ahaan jirto, way yareedo, ilmo yar oo agoona bay ahayd markuu aabaheed dhimanayay, ilmo agoon bay ahayd. Laakiin hadda agoonnimadkii ka baxday, gashaanti weeye, way baaliqday, guur bay u baahatay, adaa weligeed inaad guurisaa doonaysaa. Marka yani yatiimadan waxaa laga wadaa bima kaanat, awal hore waxay ahayd baa un hadda laga wadaaye, ee iyadoo hadda agoon ahoo maaragtay aan qaan gaadhin hadda lagama wado maarata. Tusta'maru waa la amar, waa laga amar qaadanaya alyatiimatu fii nafsiha, nafteeda. Fain sakatat, hadday aamusto, fa huwa idnuhaa, hadday aamusto ila bikaaradii weeye maarata, hadday aamusto shib maarata waa la guurinaya markaas. Wain abad, haddii ay diidana, falaa jawaaza calayha, wax qasab la yidhaahdaay oo maarata lagu xooga oo banaanaansho ah ma ay jirto. Gabadhi hadday soo istaagto tira ma maya, laakiin marka horeba haddayna aamusin ay guuriya tidhahdana waa sax iyadana.
Haddii gabadhii markii la weydiiyo, waa gabadh bikaare ah ama agoon ha ahaato ama markaas gabadhii adigu aad dhashay ha ahaatee, guurkii markii loo sheega haddii ay haa tidhaahdo oo iyadoo amarka bixiso waa sax, laakiin haddii ay arrintaa ka cabsotay aamustana waa taan soo maray. Wain abad hadday diidana falaa jawaaza calayha, wax qasab la yidhahdiyo xoog iyo maaragtay ikraah may u jira waayo. Kana shaad wey, xadidka shaad wey soo socda. Qaala xadathana Maxamed ibn Alcalaa qaala xadathana ibn Idriisin can Maxamed ibni Camrin bihada alxadiisi, xadiidka isaga biisnaadihi, zaada fiihi wuxuu ziyaadiyey. Qaala wuxuu ihi fain bakat hadday oydo aw sakatat ay aamusto, zaada sakatada way soo marray sooma, zaada wuxuu ziyaadiyey bakat, lafdiga hadday oyda abaa ziyaado ku ahada xadiidkii ee marka hore maxaynu soo maray? Sakatada way soo maray. Qaala Abu Daawuud wuxuu uhi walaysa may ahaanin bakat lafdiga bakadihi bimaxfuudin mid maxfuuda ma aha ee shaad waay. Huwa isagu wahmun waa ismoosiis fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa dhacay. Alwahmu wahmiguna min ibni Idriis ayuu ka ahaaday ow min Moxamed ibn Alcalaa, labadaa midkood ayaa bakada ku soo darayoo ismoodsiiyeen arrinta iyada ah. Ee waxaa weeye lafdigu sakata waay, hadday aamusto waay. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi warawaahu Abu Camar ayaa wariye xadiidka, Abu Camar Dakwan can Caaishata soo ka waranay. Qaalat waxaa tihi Caaisha: ya rasuula Allah, ina albikra gabadha bikaarada tastaxyi way xishoon, an tatakallama inay hadasho way ka xishoon. Qaala wuxuu yihi sukaatuhaa aamuskeedu iqraaruhaa ogolaasho waa. Inay markii gabadha bikaarada la weydiiyo ninka ma laguu guuriyaa ay aamusto, marka macnuhu waxay ka dhigan tahay way ogolaatee guuri waayo, hore ugu dhaqso, iqraaruha wey. Qaala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba, waa daciif xadiidkan. Qaala xadathana Mucaawiyat bn Hishaam can Sufyaan can Ismaaciil ibni Umayata qaala xadathanii ahiqatu can ibni Cumara qaala wuxu uhi qaala rasul sala allahu alayh wasalam aamiruu annisaaa fi banaatihina. Aamiruu amar weydiista, la tashada, aamiruu la tashada, annisaa haweenkii, fii banaatihina gabdhahooda. Gabdhahan weliba aad u ahaatin oo adiga haddaad maaragtay aabihii tahay weliba aad u noqotid, haddaad walaalkii tahay weliba aad noqotid, haddana haweenkii gabdhahan dhalay dowr bay ku leeyihiin. Dowrkaa isaga ah inaan la siiya iyay maarata yaa loo baahanya oo maarata. Marka xadiidku daciif ha ahaadee, laakiin macna ahaan sax weeye. Gabadhi waxaa laga yaabaa haweenku inay mar talada kaa hayaan, mar talada hadday kaa hayaan baa dhici karta. Marka wuxuu leeyahay aamiru annisaa, haweenkii weydiiya oo ka amar qaata, fii banaatihina la tashada waay. Baabun fi lbikri yuzawijuhaa abuuhaa walaa yastamiruhaa. Baabun wuxuu baabu yahay, haadaa baabun fi lbikri, bikaaradii buu u baab yahay, gabadhii bikrada ahayd hadda ka hor guursanin, yuzawijuhaa abuuhaa aabbaheed uu guurinhayay, walaa yastamiruhaa uusan amar weydiinaynin, isagoo gabadhii la tashanin unbuu nin dhakab ayar ku siiyey. Arrintaas ka hadlaya xadiidku. Qala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba qala xadathana Xusein ibn Moxamed qala xadathana Jariir ibn Xaazim can Ayubin can Cikrimata can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana jaariyatan gabadh bikran bikaaro oon hadda ka hor guursanin ayaa atad waxay u timid annabiya sala allahu alayhi wasalam, fadakarad waxay u sheegtay abaahaa aabbaheed zawajaha yani atat nabiya bay utimid sala allahu alay slam, fadakarad waxay u sheegtay nabiga ana abaahaa aabaheed zawajaha inuu guuriyey wahiya kaarihatun iyadoo nacaysa, iyadoo oonsa aaba la tashanin uusan ninkii weydiinin ayuu aabbaheed guuriyey. Saas bay nabiga u warantay. Fakhayarahaa annabiyu, nabiga ayaa doorgeliyey sala allahu alayh wasalam. Aabbahaa sida uu kugu taliyey haddaad yeeshana dhib male, adaa khiyaar. Haddii aad maaragtay aadan sidaa rabinna waad ka bixi kartaa waay. Fakhayaraha saas waay, khiyaar buu siiyey. Aday kula taallaa arrintii oo go-aan ka gaari kara. Marka go-aanka ka gaadha maxaa weeye? Ina guurkaa uu aabbaheed umiyo meesha uu kula taliyey inay yeesho way leedahay, inay maaragtay iska dhaafto oo maaragtay ay ninkaa nacdo ay maarata faraha iskaga qaadana way leedahay. Marka khiyaar iyada u yaallaa. Marka aabbaha waxaa laga doonayaa marka waxaa weeye inuu gabadhii talageliyo arrintii, sayna hadhow meesha isku murgacasho iyo iska hor imaatin iyo isnac iyo maaragtay wixii uusan u imaanin. Isagoo talada ra'yiga isaga sibuu kolley ku arkayaa, ruuxana laga yaaba inay iyada si kale ay wax u arkayso. Marmar baana ra'yiga adiga laftaada lagaa hayaa oo maaragtay lagaa ra'yi toosan yahay. Marka saa darteed la tasho oo gabadhii maaragtay arrintii weydii, hadday ogolaatana kula tallaabo qaad, haddii ay maaragtay ay diidana ha qasbin. Saas ba xadiidka reebay. Markaa waaba kanoo khiyaar baaba la siiyey, khiyaar ayaa la siiyey gabadhi oo nabigu waa khiyaar geliyey sala allahu alayhi wasalam. Waayahay, arrinta hadday saas tahay oo gabadhi khiyaar ay leedahay, Iyada ma fasaxanta oo ninkay doonta miyay iska guursan, meeshay doonta miyay iska mari? Maya, laa nikaaxa ilaa biweliyi maan soo maray. Weli yani hadduusan jirin nikaaxba ma jirayo. Waa haddii weligii la waayana markaas suldaankii iyo qofka madaxda ahaa inay markaas ay u gudubta xaajada noqonaysa. Ama yani waan kaa tallaabsan oo anaa ninkaa doonan iska guursan, ninkaa doonan waxayn waa yani arrimahaas kolley baabka kitaabkeeda ku jiraaye waa inoo iman doonaan wixii. Qaala xadathana Maxamed ibn Cubaydin qaala xadathana Xamaad ibna Zaydin can Ayubin can Cikrimata can nabiy sala allahu alayh wasalam bihada alxadiidi. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi walam yadkur Ibn Cabaas, ma uusan sheegin Ibn Cabaas, muusan sheegin xadiidkan. Yani Cikrama markuu warinaya xadiidkan, ila Cikrama waa nin taabici ah, nabigu hadda ka warinaya. Marka Ibn Cabaas ma uusan sheegin, walam yadkur Ibn Cabaas ma uusan sheegin. Wahaakada saas ayuu rawaahu naas dadku ay ku wariyeen mursalan macruufan, mursal isagoo ahoo maarata macruuf lagu yaqaano mursalnimadkiisa uu macruuf ku yahay inuu Cikrima uu maarata nabiga ka warinayo, Ibn Cabaas meesha ku jirin. Baabun fi thayibi, garoobtiibuu u baab yahay. Islaantii garoobteeda hadda ka hor la guursaday ee maaragtay guur u yimid, arrintaas see la yeeli maayo? Gabadh miyay madax banaan tahay garoobtii oo ninkay doonta miyay iska guursan, mise weli bay iyana u baahan tahay? Qaala xadathana Axmed ibnu Yunus wa Cabdullahi bna Maslamata qaala waxay yidhahdeen xadathana Maliku can Cabdillahi bna Fadl can Naaficin can Naafic bni Jubayr can Ibni Cabaasin qaala wuxu uhi qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam alayimu garoobki axaqu waxay iyadaa ku xaq leh binafsihaa nafsadeeda min waliyihaa weligeeda iyadaa kaga gar leh. Ha, islaanta garoobtuhu iyadaa kaga gar leh oo kaga xaq leh weligeeda, iyadaa guurkeeda kaga xaq leh. Oo waa sida arrintaas, laa nikaaxa ila biwaliyin waan soo mar sooma. Xadiidkana maxaa weeye? Alayimu axaqu min waliyihaa, iyadaa kaga xaq leh sooma. Marka culimada qayb baa sidan tada u qaato, waxay yidhahdeen waa saas, waa fasaxan tahay gabadhu oo meeshay doonta iyo cidda doonta guursan kartaa. Laakiin saas macnuhu ma ahe, waxaa weeyaan xagga doorasho markay noqoto, gabadhi waa garoob, waa naag guur hore soo aragtay oo rag la soo dhaqantay oo maaragtay reer soo yeelatay. Waa mar hadday saas tahay, adigana aad wax la doonayso, iyadana ay nin doonayso, kay iyadu doonaysa iyadaa kaaga xaqle doorkeeda inay kaa mudato. Waay midka ay iyadu ay dalabtay, adiga mid baad la rabtaa, iyana mid bay rabtaa, soo ma? Markay rabtay kaaga xaq leedahay, dhaaf wey gabadha iyadaa arrintaa kaaga toosana. Asayibu garoobku axaqu binafsiha min waliyiha. Walbikru gabadhi bikaarada ahayd yastamiruhaa abuuhaa, aabbaheed baa ka idan dalbahaya. Lafdiga abuuhaa ah waa shaad oo maaratay lafdigu wuxuu ku asaxay yusta'maru, waa amar baa laga qaadan gabadha, amar baa laga qaadan, waa la weydiisan in ninkaas loo guuriyo, yaa amarkeeda la weydiin mooye. Yani haddii hadda abuuhaa la dhaho weligiina yani aabaheed keliya hadduus joogin, markaa weli kale uu joogo meesha uu ka baxo isaga waxbaa markaa la weydiin mahayo miya? Maya, weliga oo dhan wuu warsanaya. Yusta'maru waa laga amar dalbi oo aabaheed baa ka amar dalbi oo walaalkeed baa ka amar dalbi oo yani in adeerkeed kii kolba weligeeda meesha uu joogo ayaa amarka weydiisan inuu guuriyo weydiinaya waay. Yusta'maru way walbikru yusta'maru, ama sida hadda xadiidka yasta'miruha abuhaa, aabaheed yaa maaragtay amar weydiinaya way. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi abuhaa laysa bimaxfuudin. Lafdigan abuhaa yustamaru, yani abuhaa yastamiruhaa abuhaa, yani lafdiga abuhaa ah laysa bimaxfuudin, maxfuud ma aha sida ruwaadda siqaadu ay wariyeen ee maarata maxfuudka ee la yaqaana ma ay aha saas maarata. Marka waa inay yustamaru tahay, waa laga erad dalbahayaado, waa la weydiinaya. Marka meesha maxaa soo baxaya? Gabadhii inayna keligeed guursanaynin oo weli la-aan ayna guursanaynin, aabbihiina uusan gabadhii qasbaynin, uusan guursanaynin. Marka maxaa weeye, maxaa shirkaa la yahay? Marka aabbuhu xaq bi dhinac buu ka leeyahay, gabadhina xaqi dhinacay ka leedahay. Waxay isla og yihiin oo maaragtay ay isla ogolaadeen baa lagu gabadhii lagu guurinayaa, waalidkiina lagu meelmarinaya. Ama keligood haddii yidhahdo gaar baan waxyigii u qaadan, gabadha gaarkeeda looma ogola, aabbuhuna inuu wax qasbo lama ogola. Marka arrin wada jir ah oo xaq mushtarigoo la wada leeyahay ayaa meesha yaallo oo lagu wada soconhaya. Anaa ku dhalay oo aabbaha aho kan kadeete aho muxuu ahaa ilaa waan ku meherin, gabadhina ay soo boodo, arrintaa waad kaa gardaran tahay gabadha. Hadday tahay ninkaa doonaa iska raaciyo waxba kaa talaabsan maayo, nin bay intay la heshiisa iska baxdana, iyadana lama ogola. Ha u sheegto, ha tirahda aabaheed ninkan baan rabaaye kan ii guuri, hadday maarata arrintaas.
Qala xadaثna alxasan bn caliyin qala xadaثna cabdirazaq qala akhbarana macmar can saalixin can bni kiisaan can Naafic bni Jubayrin can Mudcim can Naafic bni Jubayr bni Mudcim can ibni Cabaasin ana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: laysa lilwaliyi, weliga uma sugnaanin, maca sayibi amrun, weliga wax amar ah oo garoobka uu ku leeyahay ma ay jirto. Waa sida haddaan soo sheegno oo ah inay maaragtay uusan qasbaynin, iyadoo ay kaga xaq leedahay doorashada maarata. Walyatiimatu, agoontiina, tustamaru, waa laga idan dalbahaya, waa laga amar dalbahaya, guur inay tirahdaa laga dalbahaya. Wasumaatuhaa aamuskeeduna iqraaruhaa, ogolaanshaheedii weeyaan. Iqraarkeedana oy maaragtay ay aamustaana waa iqraar, waxay ka dhigan tahay ii guuri haa, saas ka dhigan tahay. Qala xadaثna alqacnabiyu can Maliki can Cabdiraxman bn اlqasim can abihi can Cabdiraxman wamujamic ibnay Yaziidin, ninkaa Yaziid labadiisi wel, alansaariyani, ree Ansaareed, can Khansaa binti Khidaam, iyagoo ka warinaya gabadha Khansa binti Khidaam la yidhahda, alansaariyata ee ree Ansaareed, ana abaahaa, aabbaheed baa zawajahaa, guuriyey, isagoon la tashanin buu guuriyo, nin ku taagay. Wahiya sayibun, garoob bay ahayd. Fakarihat dalika, arrinkaa isagaa way nacday oo nin aysan rabin bay ninkii u guursay. Fa jaaat, waxay u timid rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, way dacwootay. Marka hadday arrintii ay maaratay meeshaas odaygii ka riday, fajaa'at, waxay u timid rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, fadakarta dalika, arrinkii bay u sheegtay lahu, nabiga arrintii bay u sheegtay. Faradda nikaaxaha, nikaaxeedi waa celiyey. Marka oo arrintii maaratay waxaa loo sheegay weligii nikaaxa uu guuriyey inay waxba ka jirin ee ay maaratay arrintaa ay suurtagal ahayn, waa celiyey nikaaxi. Nikaaxi waxba kama jiraan ayaa laga soo qaaday. Saas waay, faradda nikaaxa. Marka saas weeye arrinta, waa la isla leeyahay si wada jir ah iyo si la isla ogol yahay iyo si la wada qalbisan yahay baa la rabaa in lagu guuriyo garoobkii iyo tii gabadha ahaydba, waa iskaga mid. Garoobtu waxay kaga mudan tahay maaragtay gabadha iyada in amar laga qaato oo iguuriyaa tidhaahdo. Gabadha haddii ay ku guuriya markii la yidhahdo, hadday haa tidhaahdo oo ay afka ka hadasho waa sax. Haddii kaloo ay aamustana, aamuskaasi idan buu ka dhigan yahay. Ama garoobta hadday aamusto, aamuskeedu kama dhigna idan, kama dhigna. Markaasaas doorashada way wada leeyihin. Markaas baaban fi lakfaai wuxuu u baab yahay door yani isu dhiganka dadka isguursanayaayo dad isu dhigma ay yihiin, dad isu dhigma ay yihiin, dad isu dhigma ay yihiin. Qala xadaثna Cabdulwaxid ibn Ghiyaas qala xadaثna Xamaad qala xadaثna Moxamed ibn Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata ana Abaa Hindin xajama, wuxuu toobay annabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ayuu toobay, fi lyaafuuki, meesha yaafuukada, nasinta, halkaas nasinta ilmaha markay ay dhashaan boodbooda ee jilicsan, halkaasuu ka tooboo ka saray. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: yaa bani Bayaada, nimankii ree Bani Bayaadow, ree Bayaado wiilashiisiyo, Bayaado wiilashiisiyow, ankixuu, u guuriya, Abaahindin, Abaahindin u guuriya oo gabdhihiina ku dara, gabdhihiina ku dara. Wa ankixuu ilayhi, isagana ka guursada oo gabdhaha isagu dhalana guursada. Wa qaala wuxuu nabigu sala allahu alayh wasalam: in kaana, hadduu yahay, fii shayin, shay oo mima tadaawuuna bihi khayrun, haddii uu yahay shay waxyaalaha isku daaweyseen kamida, khayrun, hadduu khayr ku jiran, faalxijaamatu, xijaamada ayaa khayr ku jira weye. Haddii yani waxyaalaha isku daaweynaysaan un khayr wax ku jiro, xijaamada khayr baa ku jira waay. Oo in laisxijaamaayo oo laystoobaayo waa arrin fiican oo qofka maarata daawo Ilahay ku siinaya waay. Markuu Ilahay baa daawada bixiye, laakiin yani way fiican tahay way xijaamadu, waxyaalaha laisku daaweeyo ayay kamid tahay. Ninkan muxuu ahaa? Ninkan kow addoon buu ahaa, waa la xoreeyey. Haddii la xoreeyey, dadkii xoreeyey buu mawaalidiisii yahay, dadkii buu u shaqaynhayaayoo maaragtay uu u yahay mawle u yahay. Marka isaga oo maaragtay mawle u ah qoladaas ayuu nabigu wuxuu faray nimanka iyaga ah in ninkan kale haddii uu guur dalbo oo gabdhahooda inuu guursado damco, in loo guuriyo oo loo diidin. Yacni addoonnimada iyo uu soo maray iyo mawaalinimadantada inaan lagu ceebaynin ee uu noqdo nin maaragtay xor ah oo maarata wax lagu guursanaya.
Gabdhihiisana ka guursada. Waa ninkii wax toobahayey, ila ninka shaqadiisa waa toobin, toobinkana shaqooyinka la yar caayay bay ku jiraan caayan, laakiin xalaal wey, waa shaqo xalaal ah. Nabigu sala allahu alay sl waa kan waa istoobahaya, weliba waa siiyey maarata dhaqaalihiina waa siiyey, weliba wax soo saarkiina waa kan maarata hoos buu uga dhigo, maarata ninkan u dabciya buu yihi. Arrimahaas o dhan buu u sameeyey. Marka isaga oo maaragtay toobinle ah, isaga oo maaragtay mawle oo addoonnimo soo maray, ayuu haddana nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu faray in maaragtay ninkii isaga loo guuriyo, gabdhahooda lagu ay ku daraan, isagana gabdhihiisa ay ka guursadaan. Ha, marka saas waayo. Marka arrintaas maxay keenaysaa? Yani kifaayadu maxay tahay? Marka kufku muxuu yahay? Hebel hebel kuf uma aha, maxaa laga wadaa? Uma dhigmo waay, ma gaadho waay. Marka labadii qof hadday muslimiin yihiin, kuf bay isu yihiin. Markaas kuf bay isu yihiin hadday muslimiin bay yihiin, muslim kuf bay isu yihiin. Marka alkafaatu fi ddiin, yani kafaa'adu waxay noqonaysaa xagga diin ahaan. Ama yani caadaadka kale ee jaahiliga ah ee arrintaas maarata ma shaqaynayso, maarata wixii kale xoog waayo. Culimadu radia allahu canhum yani ilaa yani afar ama ilaa lix bay gaarsiiyaan yani kifaayaadka, laakiin middaa uu nabigu maarata uu ninkan kada uu inoogu sugay ayaa maarata kuf noqonaysa, kuf diin. Waxay gaarsiiyeen, waxay yani kufka waxay ka dhigeen addiin, xagga diinka inuu maarata dadku kuf waa isugu noqon karaan xagga muslimiin, oo muslim iyo gaal kuf isuma noqon karaan. Wixii aan ahayn ahlu kitaabka markaas oo gabadha cafifada ah. Xorriyada oo Bariira radia allahu canha markii maaragtay ay xorowday ee Caaisha xoreysay, ninkeedii way ka fasakhatay oo baa jiri maarata. Marka xorriyadana way ku dareen culimadu, waxay kale ku dareen xagga nasabkana way dhaheen. Sanaacada kamida waxyaalaha ee maarata culimadu ay yidhaahdaan kufka ay kusoo daraan waxaa kamid a salaamatu min alcuyuub, qofku inuu maarata waxyaalaha ceebaha ah, baraska iyo waxyaalahaas noocyahaas oo kaleeta ah iyo cudurada xunxun oo kale inuu ka yahay, hodantinimada iyo qofka taajirka iyo qofka miskiinka maaragtay noocyahaasna way maarata culimada ka dhigeen. Lakin alkafaatu fi ddiin ayaa maarata ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam nagu gubaabiyo ninka kale xadiiska ka hadlay. Baabun fi taswiiji man lam yuulad, qofkii aan la dhalin guurkiisa, qof aan la dhalin guurkiisa ma ansaxaya mise ma ansaxayo? War gabadhaan dhali doonaan kuu guurin, saas ma ansaxaysa mise ma ansaxaysa? Taas uu baab yahay. Xadiidkana daciif waaye. Qala xadathana Alxasan bn Caliyi wa Maxamed ibn Almusana almacna qala xadathana Yaziid ibn Haarun qala akhbarana Cabdullahi ibn Yaziid ibn Miqsam Athaqafiy min ahli Daaif, kamida reer ahli Daaif. Qaala wuxuu ihi: xadaatnii, waxaa ii warantay Saaratu binti Miqsam, gabadhaa Saara binti Miqsam la yidhaahdo ayaa ii warantay, annaha iyadu samicad inay meeqashay Maymunata binti Kardam, gabadhaa la yidhaahda Maymuna binti Kardam inay ka maqashay. Qaalad waxay tihi Maymuna: kharajtu waan baxay maca abi, aabbahay baan baxay, fii xajatin, xajo maceed. Kharajtu waan baxay maca abi, aabbahay, fii xajati rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, xajkii uu nabigu uu xajiyey ayaa nabiga raacay anoo aabbahay la socda waay. Fara'aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay baan arkay. Fadanaa ilayhi abi, aabbahay baa u dhowaaday nabiga, walxaal huwa nabigu calaa naaqatihi calaa naaqatin lahu, hal uu leeyahay uu ku sugan yahay, ama uu aabbuhu ku sugan yahay hal uu maaragtay isaga uu leeyahay. Fawaqafa waa istaagay lahu, nabiga ayuu isu taagay, wastamaca minhu, waa ka dhegaystay nabiga ayuu xadiid ka dhegaystay. Wa macahu, nabiga maciisana diratun dhangad baa ahayd, ka dirati lkutaabi, mucalimiinta ushoodoo kaleeta ah, kutaab dugsiga ushiisoo kaleeta ah, diratun oo ka dirati lkitaabi, dugsiga ushiisoo kaleeta ah. Kutaabka malcaamada laga wadaa iyo meesha dugsiga ah. Ninka mucalinka usha yara ilmaha uu ku cabsiya uu ku edbinayahay ee dirada laga wadaa. Kutaabkana waxa weye waa dugsiga waay, yani ninka muadibka ah ee maarata caruurta waxbara waay. Duratun ka durati lkitaabi, ee dugsiga ushiisoo kaleeta ah, yani ul yaroo xawda waay. Fa samictu waxaan maqlay alcaraaba reer baadiyihi iyo wanaasa dadkii, wahum yaquuluuna ay leeyihiin aabababiyata aababiyata aababiyata. Sida kitaabka maaratay uu xooga kaga sheegahayo dabdabiyadani halkan waxay tihi wahum yaquuluuna, Yaquuluunantada waa ficil, ficil ahaan waay, wax af laga yidhi ma aha, waa wax lugta laga dhahayo. Aababiyata waxaa looga aan fasir hadda. Wahum yaquuluuna ay leeyihiin aababiyata shaqaf shaqaf waay, aababiyata shaqaf shaqaf, aababiyata shaqaf shaqaf. Shaqaf shaqaf maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa qofku markuu socdo lugtiisa soo shanqari mayso, jaanqaadkii lugtu ay maaragtay la qaadayo la dhigahayo sawdkeedii wey shaqaf shaqaftu. Markaas dabdabiyadu taas waay. Wax dabdabiya laga wadaayo waxa weeyaan lugta shanqadhii ay qaadayso markaas. Ama waxay dhaheen oo kale ay noqon kartaa yani usha markii ilmaha lagu dhufto saw dhag iyo sawd ma tiraahdo, dhagtaas iyo sawdkaa weeye dabdabiyadu. Marka hada nabigu sala allahu alay waslam usha wuu haya, waxbana ma garaacaynina, maxay ul shanqadhi marka? Marka waa ina dhaha yani sawd ereygeeda la dhaho wahum yaquuluuna adabiyata ay shanqarhayaan, lugtooda ay shanqarhaysa waay. Fadanaa ilayhi abi, aabbahay baa u dhawaaday nabiga. Faakhada wuxuu qabtay biqadamihi, gomadiisa lugtiisa ayuu nabiga qabtay. Faaqara lahu, nabiguna waa u sugayoo waa u daayey maarata qabsashadii uu lugta qabtay waa u daayey. Wawaqafa calayhi, waa kor istaagay nabigu kor istaagay. Wastamaca minhu, waa ka dhegaystay. Faqaala wuxuu yihi markaas aabbahay: inii aniga xadartu waxaan xaadiray oon goobjoog ahaa jeysha Cisraan, meeshaa Cisraan la yidhaahdo ciidankeedii. Waa yani xilli jaahiliga ah, jaahiliga wax hore weeye, xilli hore yani yuu ka wadaa. Inii aniga xadartu waxaan xaadiray jeysha Cisraan. Qaala Ibn Lmusana wuxuu yihi jeysha Khitraan, hayn iyo cayn baa la kala akriyay labada sheekh. Faqaala Daariqun, Daariq baa wuxuu yihi ibn almurabac, ibn Almuraqac, man yucdiinii? Daariq ibna Muraqac ninka la yidhahdaa wuxuu yihi: man yucdiinii, yaa isiinhaya rubxan waran, yaa isiinhaya bihawaabihina igu siinhaya hawaabkiisa, hawaabkiisa yani ajrigiisa waay, ajirkiisa yaa igu siinhaya. Qultu waxaan ihi ui: wamaa hawaabuhu? Ruuxa qofkii waranku siiya hawaabkiisu muxuu yahay? Qaala wuxuu uhi: uzawijuhu, waxaan u guurinhayaa awala bintin takunu lii, gabadh ta iigu horeysa een dhalo ayaan u guurinhayaa. Ninkii hadda waran isiiya waxaan siinhayaa gabadha aan ku curto ee ugu horeysa, gabadha dhalta ugu horeysa aan siinhayaa. Uzawijuhu, waanu siinhayaa awala bintin takunu lii. Faacdaytu, waan siiyey bui rumxii, warankaygii baan siiyey. Uma kibtu, waxaan ka maqnaa canhu xaggiisa xataa calimtu, intaan ka ogaado annahu qad wulida lahu jaariyatu, gabadh in loo dhalay oo wabalaqad ay ka weynaatay. Uma ji'tuhu, waanu imid. Faqultu lahu, waxaan u idhi: ahlii jahizhuna, heerkayga ii diyaari, ila gabadhii aad berigii isiisay ee waranka maaragtay aan kugu siiyey, gabadhii hadda isii, jahizhuna ilaya, heerkayga ii diyaari. Faxalafa, ninkii waa dhaartay anlaa yafcala inuusan samaynanin xataa usdiqa, inaan ilaa aan ka sadaaq bixiyo sadaaqan jadiidan, mid cusub oo hayr aladii kii, xataa usdiqa, inaan ilaa aan ka sadaaq bixiyo sadaaqan jadiidan, mid cusub oo hayr aladii kii, xataa usdiqa inaan ilaa.